Dagaalkaasi guul buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Waqooyi Bari oo dagaalkii waxaan loo bixiyay Daacish ee guul weyn ka soo hooyey.
One man one vote waa kuugu celinayahay, kama shaqaynayso Soomaaliya. Marba haddii adiga gaadhigii ku daba socday uu qarxaayo, yaa dee xaggee ka dhacaysaa doorashada noocaasi?
Waxaa hadday dibad baa laga soo wada xawilay, dagaalkaa dibadda laga soo wada xawile wakiilka ay ka yihiin.
Soomaalidu way iska kaa soo taagtay. Qof xun oo danaha shisheeyaa fuliyaa tahay. Anigaa sidaa kule Imaaraadka berina waxaad rabtaa Abiy Axmed adiga Xamar ku soo dhaweeyey inaad anagana nageyso, taana lagaama aqbalayo.
Anigoo Ciise Axmed Nuura, Ciise Axmed Nuur Barre, oo ka soo hadlaya magaalada Boorama ee gobolada Selel iyo Awdal, waan idin salaamayaa dhammaantiin Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Maantana waxaan in yar ka daba tegaynaa hadalladii hore ee aan halkan ka soo jeedinay. Marka waxa weeyaan Etoobiya beri dhoweyd bishan aan ku jirno ee March 2deedii waxay xustay dagaalkii Cadwa, oo sanad kasta waa kuwa xusa. Dagaalka sanadkan xuskiisii waxay keentay Soomaaliya gudaheeda. Arrinkaasina arrin qaraar buu ahaa, arrin aan raalli ka nahayna maaha, waanan cambaaraynaynaa. Taangiyo Etoobiyaana oo calanka Etoobiya ka taagan yahay ayaa maray Baydhabo ama meel ku dhow Baydhabo, Baydhabo agagaaraheeda. Xuska dagaalka Cadwa annaga Soomaali nama khuseeyo. Dagaalkaasi waxaa dagaal cadaawe. Awal waxay ku xusi jireen goobtuu dagaalku ka dhacay gobolka Tigree, laakiin doorkan waxay keeneen Baydhabo ay keeneen, ma garanaysaa? Taangiyo Etoobiyaan oo calankoodu ka taagan yahay baa dabaaldeg sameeyey. Arrintaasina khalad bay ahayd, waanan cambaaraynay. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa maamulka dabadhilifka ah ee Baydhabo ka jira ee Etoobiya ka caawinaya ama u fududaynaya in qarannimada Soomaaliya ay jebiso ayaan cambaaraynaynaa. Maamulkaasi wuu cambaaraysan yahay la shaqaynaya Etoobiya. Intaa waxba dee kusii fogaan maayo. Dagaalkaasi hadduu Itoobiyaanka u ahaa dagaal isxoreyna, innaga Soomaali inooma ahayn dagaal isxoreyna. Dagaalkaasi innaga wuxuu inoo ahaa dagaal gumaysi cusub dib ugu bilaabay dadyoga kale Geeska Afrika, Soomaalida, Hererida, Canfarta, Tigreega ilaa iyo Oroomada. Dagaalka Cadwa ma ahayn dagaal isxoreyna. Hadduu Etoobiya ka joojiyey inuu Talyaanigu qabsado, innaga wuxuu inagu bilaabay Boqor Minilikh oo boqortooyo imbradooriyad dib u dhisaya. Imbradooriyadaas oo muddo soo jirtay, maanta sidaad ka warqabtaan waxay u muuqataa tu wakhtigeedii ugu dambeeyey jooga oo gabagaboonaysa, oo dadyowgii Geeska Afrika, waa Soomaalida, waa Hereriinta, waa Canfarta, waa Oromada, waa Tigreega, shucuubta Geeska Afrika maanta waxay qarqarka u saaran yihiin inay isxoreeyaan. Marka dagaalkaa xuskiisu wuxuu sheegayaaba iska yar. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan iyadna doonayaa inaan hal eray ka idhaaho dagaalkii ka dhacay baryahanba lagula jiray Daacishta, qoladan Daacish la leeyahay ee ka dhacay dhinaca waqooyi bari Soomaaliya ama Puntland. Ee dagaalkaasi guul buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Waqooyi Bari oo dagaalkii waxaan loo bixiyay Daacish ee guul weyn ka soo hooyey. Dagaalkaasi wuxuu muujiyey waxyaabo badan. Wuxuu muujiyey waxaan argagixisadu inaanay Soomaali shaqo ku lahayn, waxaan argagixisadu in xataa Islaam shaqo ku lahayn. Waayo waad aragteenoo dagaalyahanadii geesiyada ahaa ee Daacish kala dagaalamay waxay yidhaaheen markaan 300 oo qof diloo Daacisha, hal qofoo Soomaali kuma jirin bay yidhaaheen. Taasi maxay caddaynaysaa? Waxani wax Soomaali shaqo ku leedahay maaha, waa gacan shisheeye, gacan shisheeye oo dibadaha ka timid weeyaan. Ee ayaa laynoo soo dhigay halkaa xeebaha wadaweyno. Daacishta doonyaa lagu keenay. Markii ugu horreysay xeebaha Waqooyi Bari waxaa lagu keenay doonyo. Markii dambena waxaa loo malay in helikobtero lagu guro buuraha Calmiskaad iyo buuraha Calmadow lagu geeyey. Halkaasoo waxaa loogu tagay la yaabay guryaha ka dhisan, magaalooyinka ka dhisan, layr tiriiga, xataa way ku aqalgaleen nimanka ajanabiga ee dhulka la soo dejiyey, way isku aroosteen. Waxyaaba bay noqotay. Taasina waxaa caddaatay dagaalka halkaa guusha laga gaadhay Daacish, Guul keliya maaha inuu xaqiiqadii argagixisaday soo saartay ee Soomaali qoorta loo surayay. Soomaali shaqo kuma leh argagixisada Daacish. Waxaa ka dambeeya sirdoonnada ajnabiga ah ee dalalka reer galbeedka, siba sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da. Nimanka CIA da ayaa keenay cadowgaasi xeebaha waqooyi bari ee markii dambena buuraha dejiyey oo magaalooyin buuraha Calmiskaad intay dejiyeen magaalooyin uga sameeyey, laakiin darbad bay ku dhifteen shacabku. Waan ku hambalyaynaynaa shacabka waqooyi bari guushaas ay ka soo hooyeen halkaa. Annaguna haddaan shacbiga Awdal iyo Selel, wallaahi waan jeclayn dagaalka inaan ka qayb galno oonu idinkala dagaalka la galno Daacishta, laakiin dee waad ogtihiin maanta nasiib darro ummaddeenu say u kala qoqoban tahay. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaa la mida oo sirdoonka CIA isaguna koonfurtaana isaga unbaa wada ee shabaabta, isagaa ka dhex hadlaya, ka dhex qaylinaya, ka dhex dagaalamaya, ka dhex qarxaya. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya isagana waxa u taala: war meeshan argagixisada Soomaaliya waa gacan shisheeye ee wax ma ka qabanaysiin? Soomaali ma aha, islaamna ma aha. Soomaali baa qoorta loo surayaa, Islaam baa qoorta loo surayaa, laakiin waa been, waa brobagando. Qoraal yaroo kooban oo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, Soomaaliya waxaa badbaadinaya qoraal yaroo kooban oo aad samayso oo sirdoonka loo yaqaano CIA oo ka soo jeeda cariga Maraykanka aad kaga saarayso Soomaaliya. Sidaasaa dagaalka isagoon xabad la ridin uu ku dhammaanaya dagaalka argagixisadu. Al-Shabaabna waa iska baaba'aysaa, Daacishna waa iska baaba'aysaa. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, anoo mar kale hambalyaynaya guusha uu ka gaadhay dagaalka Daacishka, waxaan lee Daacishtaa xoogagaa shisheeyaa wata, xoogagaa ma ka eryeysin dalka? Qoraal yaroo kooban oo leeyahay naga baxaan sirdoonnada reer galbeedka, siiba sirdoonka Maraykanka, siiba CIA kuwa laydhaa, iyagaa keenay Daacishka xeebaha waqooyi bari. Daacishka iyo qarmuunka iyo argagixiso oo dhan iyagaa inoo keenaya. Hadhowna iyagaa odhanaya Soomaaliya Daacish joogtaa, Soomaaliya argagixis joogtaa. Waana been iyo brobagando, been cadaawe. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waan salaamayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah guul ayaa ku xigi doonta.
Waxaa iminka soo baxay oo cajiib iyo yaab ila noqotay, waad ogeydeen galbeedka Itoobiya dagaalo aada u fara badan baa ka socday, dagaal wiil iyo walaal lagu waayaa ka socday. Abiy Axmed markii uu ogaaday tamartiisu inay aada u liidato oo gudaha kacdoon badan iyo dhibaatooyin badani ay ka jiraan, ayaa waxaan aad iyo aad ula yaabay yaa uun fajacay in Oromo Abiy Axmed intuu tago uu yidhaahdo: "Oromoy, dowlad baan maanta nahay, 200 oo sano, 300 oo sannadood baan Itoobiya xakumaynaa, haddii kale addoonnimadii iyo gumaysigii baad ku noqonaysiin. Waa yacnihii ood igu diidaan maanta taladayda." Labadii qodob ee uu soo jeediyey, qodobna ahaa sidaa iminka aan anigu madaxweyne ahay igu taageera, maya, Oromoy dowlad Oromo la yidhaahdo, mucaarad iyo maxaafid oo aan dowladda federaalka Itoobiya ka mid ahayn dhista, dhammaan saraakiisha kii badda haystay, kii dhulka haystay, kii ciidan haystay, dhammaantood ay Oromo iskugu timid, intii mucaaradka ahayd inay midoobaan jabaadahooga iyo xoogagooga oo dowlad Oromo ah la dhiso ayuu Abiy Axmed go'aankiisa ugu dambeeye noqday ee biyo kama dhibcaanka. Sidaa daraaddeed Oromo waxay tiri: "Waxaan xukumi doonaa Cafar iyo Soomaali." Haddaba waxaa la yaaba madaxweynaha Canfarta waxa uu u yimid kililka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu u qaabilay ee uu soo dhoweeyey, isagoo og dagaalka in maanta Canfari ku haysato 1000 nin ka badan oo Soomaaliya, intii ku dhimatayna ay ka badnayd, maxaabisna maanta ay ku yihiin kililka Canfarta, inuu Mustafa aad qaabilo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka shanaad, waar dad Soomaaliyeed baan nahay, dhiig iyo dhaqan baa inaga dhexeeya, hiil iyo hoobaa inaga dhexaysa, Soomaalidu ma kala maaranto. Waar waad ogeyd ONLF.
Wakhtigay Itoobiya muddadii dheereed ee ay la dagaalamaysay, wixii ummad halkaa ku shahiiday, war dhiigooga ciyaarha ka dhigina. Ilaah baa nagu dhaarshay, dhulka Soomaalidu war solis buu leeyahay, production buu leeyahay, khayraad buu leeyahay. Haddii la yidhaahdo dadka Soomaalidu waa dadka ugu mataalatiga yar qoomiyadaha galay Itoobiya, waxay nagu noqonaysaa arrin cay ah oo foolxumo ah ayay nagu noqonaysaa, iyadoo saddex degmo ah oo Soomaali leedahay ay Canfari haysato, inuu madaxweynaha Canfarta uu ku qaabilo, uu yidhaahdo Abiy Axmed baa inoo wada dowlad la yidhaahdo Kushitig si aan uga badbaadno Samatig oo ah Xabashida, dadka Oromo ee la xabashiyeeyey, mataqaanaaye TPLF iyo calataliyo isla socda. Sideedaba naturally dee dad taliyaa Oromo iyo wixii la halmaalay kamay dhalanayn. Waan waxaan leeyahay si Soomaalinimo oo mugle, Mustafa Cagjarow, ha loo fikiro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, adduunka lama arag weedhay aad tiri Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis laa. Noocaa aad erebixintaad u qaadatay adduunka wax shaqeeyaba maaha. Waxaase Sheekh waxaan leeyahay, war adigu Soomaalinimada intii hadhay baad kala kaxaynaysaa. War Soomaalida waqooyiga mooyaane, koonfurta Soomaaliya, Xamar iyo wixii kuwaagu dhow, wixii hanti asad ummaddu leedahay, Xasanow, dib baad ugu soo noqotay. Ilaah baan kugu dhaarshay, gobonnimo ku dhimo, xaraga ku dhimo. Maanta Soomaali diyaarkuu maaha. Baarlamaanka waxa dhexe jooga iyo xaaladda ka jirtaad og tahay. Soomaalidu way iska kaa soo taagtay. Qof xun oo danaha shisheeyaha fuliyaa tahay, anigaa sidaa kule. Imaaraadka berina waxaad rabtaa Abiy Axmed adiga Xamar ku soo dhaweeyey inaad anagana nageyso, taana lagaama aqbalayo. Dadka Xamar ku nool ee Soomaaliyeed qori ha iskugu dhiibin. Dhiig dambe oo ummad Soomaaliyeed daatana diyaar uma nihin. Waxaan ku leenahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, resiliation diib meeshaa ma sii wadi karaysid. Ciddii u qalanta Soomaaliya keeni doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii ay Soomaali sidan isu sii socotana, inaan saaxadda ka baxayno, laguna wada tashaday. Dadka Soomaaliyeed dad caqli badan oo Soomaaliya Afrika hurudda, Soomaaliya ma hurudaadii iminka kuwana kuwii hore ma hurdin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, waxaa laynagu soo waxa laan arkaya laga hadlinaya waxaa haddii dibad baa laga soo wada xawilay, dagaalkaa dibadda laga soo wada xawile wakiilka ay ka yihiin in gaar looga soo wada joogo, lagana digtoonaado. Loomana baahna in aan dhiig inagu dhiig isku daadinno. Inaan dalkeenna iyo dadkeennaba daafacanno xaq baanu leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Dowladda Xamar waxaan leeyahay, the virus of corruption thrives a sinful society who have no moral and religious values. Wuxuu ku najaxaa uu ku bataa corruptionku dadka aan damiir diineed iyo diin iyo damiir dadnimo midna aan lahayn. Corruption ayaa xadhkaha ku wada goostay. Wax kastaba dariiqii saxdii way ka baydhay. Xasan saaxiibka Ibraahim waa kii yidhi, Xasanuu meesha isaga teg. Anugu taga teg odhan maayo, bal waxaan kuugu dari, madaxaa dhacaya mijaha qabo. Hadday wax damiir daduuni kugu jiraan, damiir dadnimo iyo hadday wuxuuni Xasanow kugu jiraan, dee maraato caadihun baan ku aragnaa annagu. Siyaasaddii Soomaaliyana waa warqad. Haddii warqad ama xashiish hawadaa lagu tiiro, meel uu ku dhacayo cidima garanayso. Waa warqadaa samada heehaabaysa, cid ku aaminaysa dhan ay u jihaysan tahay, cid midna lama garanayo, cid ku aaminaysina ma jirto. Xasanow, waxaan ku leeyahay, talaan kuu soo jeedinayaa iyo inta ku xeeran iyo inta ka naxayso, Xasanow, madaxaa dhaciya mijaha qabo. Ma intii hore way kaa xumaatay, bal intaa yaree kuu hadhay sagaaji oo ummadda indhahooda kasbo. Dadka kale Soomaalidana waxaan leeyahay, waxa weeyaan meel kasta Oromo waxay iclaamisay Cushitic state oy iyadu leedahay, Soomaalida iyo Canfartana ay addoon ka dhigato. Markaa waxaan leenahay wayna gudaheennana way soo gelisay. Soomaalidu waa inay halkaa tala ka hesha, aada uga fogjoognaan. Dadkaynaga dhex jirana waa in fiiro gaara loo yeeshaa. Waa wada askar, waa wada dan.
Midna waa aad iyo aadna waan uga xumahay in Itoobiya Baydhabo ku dabaaldegtahay. Horta waa ceeb, waa dad damiirku dhintay. Dadka waxaa aqbalay Lafta Gareen iyo wixii lamida, waa waxyaabaha aakhirsabanka kusoo Soomaaliya kusoo biiray wey, waa waxayaan daraa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waar wixii shalay aad yeeli weyday one man one vote ee aad Farmaajo ku riday, maanta cidina kaa aqbali mayso. Taasaan qabanayaa. Ballanqaadyadaadii beenta ahaa ee aad dadka u sheegaysay hadday ku soo gabagaboobeen, dariiqii Farmaajo lagu diiday ayaan anna marayaa. Dee Farmaajo waa kii dhacay, adna waad dhacaysa. Taas waa hubaal, cidna lama weydiinayo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa nimanka damiirka leh, halgamay ee gobollada waqooyi ee la dagaalamay cadowga diinta Islaamka iyo ka Soomaaliyeedda la dagaalamay ee Daacish la baxay. Wax Daacish laydhaah ma garanayo anuu, oo ajaanib ah oo buuraha intay qoteen wax walba dhex dhigtay. Runtii sida ay ula dagaalameen ay uga sifeeyeen aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waa dad runtii muujiyey karti iyo awood badan. Runtiina waa dad la soo raray oo aanaanu garanaynin waxay yihiin. Way dhammaadeen in la yidhaahdana maaha, waa in la dabar jaraa kuwa noocaas oo kalea, in la dabar gooyo ayay ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, Xasan Sheekh, heshiisyadii aada la gashay wadamada caalamka u soo bandhig golaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. One man one vote waan kuugu celinayaa, kama shaqaynayso Soomaaliya. Marba haddii adiga gaadhigii ku daba socday uu qarxaayo, yaa dee xaggee ka dhacaysaa doorashada noocaasi? Adeero, xaqiiqada u soo noqo, meeshan iskaga tanaasul. Soomaaliyeed rajadooda teendhadii ha lagu noqdo, waa teendhadii wax la aadayay. Marka waxaan ku leeyahay arrintaas